Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe, alif lagu reeb, alif loos dhebe, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam oo aad uga barateen casharo taya leh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, macalinka fisigiska idiin dhigaya dugsiga sare, fasalka afaraad. Waxaan soo dhammaynay ilaa hadda cutubkii koowaad iyo casharadiisii. Waxaana aada u rajaynayaa in dhammaan la fahmay cutubka koowaad iyo casharadiisii. Hadda waxaan bilaabeynaa cutubka labaad oo ah chapter 2, wave motion, oo ka hadli doona socodka hirarka, siday hirarka u socdaan iyo astaamaha hirarka uu leeyihiin, noocyada hirarka. Dhammaan waxaas aanu ka hadli doonaa si faahfaahsan. Waxaan u fahmi doonaa marka casharka aan galno, aan ogaano sidii aan ku ballanay. Waxay ahayd cashar wuxuu wax taraa marka aad fahamto, wuxuu taraa cashar marka aad sheygaasi nolosha sida loogu dabaqa aad taqaano. Cashar maaha kan la xafido oo keliya. Cashar waa midka haddaad rabto xafid, laakiin aad fahamto, aanaad ku dabaqdo nolosha. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo ah halku dhegeenna waxaa weeye waxbarasho waa fahm iyo dhaqangelin. Soo dhowaada, waxaan bilaabeynaa cutubkeeni koowaad, cutubkii labaad. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa wave motion, socodka hirarka, socodka hirka ka hadlaya. Sidii aan awal ku ballanay waxay ahayd inaan ogaano cutub kasta ujeedooyinka uu leeyahay. Waa maxay cutubkan? Markaan dhammayno ardayga waxa laga rabo waa markaa cutubka dhameyso waxaa isku tijaabinaysa wey. Waa inuu ardaygu sheegi karaa noocyada hirarka, wave motionska. Waa inuu sheegi karaa noocyada hirarka. Waa inuu sheegi karaa sidii hirka u socdo, wave motionka. Waa inuu sharxi karaa hirka suu u socdo. Waa inuu u sameyn karaa xiriir ka dhexeeya intaanu shay hirka, wave lengthka, frequencyga iyo velocityga hirka, inuu intaasba xiriir ka dhexaysiin karo. Ayagaa imaan doona mid mid. Waxaa laga wada waa maxay wave length, frequency horaa usoo aragnay, iyo velocity. Waa inuu isbarbar dhigi karaa hirarka qaababkay u socdaan, qaabka koowaad ee loo yaqaano transverse waves iyo qaabka labaad ee longitudinal. Maxay ku kala duwan yihiin? Markaad dhamayso chapterka, labadaas maxay isku kala duwan yihiin? Waa inuu si fiican u sharxi karaa maxaa loo yaqaana electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedka. Waa maxay hirarkaas? Maxay taraan? Electromagnetic waves maxay yihiin? Waa inuu ardaygu si fiican u sharxi karaa wavesku sidii ay u qaadaan macluumaadka. Waveska maanta waxaan ognahay wax badan oo ku shaqeeya hirar ayaa waxay soo qaadaan macluumaad. Sida waxaa u garan kartaa waveska raadiyaasha, waveska mobilada, wavesyo fara badan waxay noo soo qaadaan macluumaad. Qaabkay usoo qaadaan waa inaa wax sharxi kartaa. Waa inaan naqaanaa maxaa la yihahdaa xeerkan. Hadii lagu weydiiyo waa maxay superposition principle, waa maxay xeerkaas? Haddii lagu yihahda xeerkaas sheeg, muxuu yahay, muxuu taraa, waa inaan naqaanaa. Waxaan kaloo laga rabaa maxay hirarka oo dhani wadaagaan, common ka yihiin hirarka oo dhan, propertieska, astaamaha ay wadaagaan waa maxay? Waa inaan samayn karnaa oo sawiraad iyo wax walba ku muujin karnaa hirarka habkay u socdaan. Waa maxay? Waxaa laga rabaa hirarka taagan, standing waves, almawjaat almawquufa. Waa inaan ka shaqeyn karnaa hirarka xisaaba, wave equation. Markaa helno hadhow waa inaan xisaabaheeda ka shaqeyn karnaa mathematically, waa inaan ka shaqeyn karnaa. Intaas waxay ahayd ujeedooyinka casharka ama ujeedooyinka cutubkan guud ahaan laga rabo. Waa maxay cutubka? Markaad dhammayso intaasoo ujeedo, waa meelaha qofku isku tijaabiyo. Marka uu ardaygu rabo in uu cutubkan fahmay oo uu dhameeyey, waa inuu hubiyaa ujeedadii koowaad Ma aqaan, ujeedada labaad ma aqaan, saddexaad ma aqaan, oo mid kasta uu ku xiraa casharkeedii. Hadduu ujeedooyinka casharka fahmo, ujeedadii laga lahaa waa u gartay. Waa hadaf kitaab, waa meeshii la tiigsanayay. Marka casharkaani waxaa hadaf u ah intaas. Qofku waa inuu yaqaanaa marka casharka waxuu hadafkiisa ah casharka, markaasaa cutubkii aada fahamtay. Waxaan ku bilaabeynaa hordhac. Waa maxay hir? Qofku wuxuu leeyahy, hir waa maxay? Wave waa maxay? Wave waa maxay? Hir waxaa ka muuqata waxyaalihi aan baryaha dhan soo maraynay waxay ahaayeen noocyo hirar kala duwan. Marka waa shay si periodical ah, si nidaamsan usoo noqnoqdo ah, si nidaamsan oo ayuu sameynaya, medium ayuu dhex mari karaa ama spaceka. Haddaad samayso hirka biyaha, hirka mawjadaha, hirka jabaqda, hirar kaloo fara badan ayaa jira. Marka waa maxay hirarka? Waa shay haddii aad shay aada la samayso xarig matalan, disturbance waxaa waaye xarigaan lulay, disturbance sameeye, waxbaan qasay, hiraa ka dhashay. Biyo iska fadhiya baan dhagax ku dhuftay. Hadalka aan hadlaayo hawadu wax ka bedelaya. Electromagnetic waveska koronto ahaan baa loo diyaariy, waa la diyaarinaya electromagnetic waveska. Marka waa disturbance, laakiin meel ma wax mara meel ma hadhow way noo kala cadaan doontaa hirarka noocee u baahan meelay dhex maraan iyo noocyadaan u baahnayn. Laakiin waxaan u jeednaa inay yihiin hirarku marka horeba disturbancekaas la sameynayo meesha maraya. Disturbanceku wuxuu mar kasta kasoo dhaqaaqaa, mathalan anaa hadlay, wuxuu ka imaanayaa sourceka, meesha hadalka qofkii hadlay warkiisa, ilaa uu wave ahaan u gudbo wuxuu soconayaa. Wavesku waxay kaloo dhex maraan, waxay qaadaan energy, they are carrying energy. Energy waa arkaysaa, badda dhexe ayaa hir wax soo qaadaya, dabaylaa ciid meel ka qaadaya, meel kala geynaya. Marka waxay soo qaadaan, raadiya wuxuu qaadayaa codkii iyo wixii, meel kale la geynaya. Marka waxaa weeye waveskii move through substance ayay dhex socdaan, iyagoo qaadaya energy and information qaadaya. Intay ka qaadayaan? From one place, hal meel bay ka qaadayaan, meel kale ayay geynayaan. Markay ay geeyaan meeshii, khalaas, waa dhamaadeen hirkii. Macnaha maa hirkii isagu iskii u soconaya. Haddii matalan shay aa soo qaadato hirka ah oo xarigii aa sidaa u lusho, xarigii gacanta inta qabato aa lusho, hirkii unbaa gudbaye. Ee xarigii meel ka mid a haddaad soo qaada, xarigga meel ka mid ah meeshaasoo kale aa calaamadaysato, macnaheedu maaha meeshaasu inay inta tegeyso, ma aha. Waxa soconaya waa hirki keliya, laakiin booskaagii iyo shay kasta meeshuu yaalay waxaa rabta u bixi. A A bay ahaanaysaa, B B bay ahaane, C C bay noqonaysaa. Mid kasta meesheeday joogaysaa, laakiin waxa socda ee gudbaya waa energyga, waa energyga ama waa hirki, si kale daan u dhahno. Halkan waxaan ka fahamnay qaybtan waa maxay hir, muxuu taraa hir, wuxuu yahay waa sheegnay, waa sharaxnay hir wuxuu yahay, muxuu qabtaa. Waxaan ka inuu qaado information, iyo haddii hawshaa dhamaatana waa dhamaatay. Marka aan hirarkii si fiican usii baranno, waa aragteen umayna hirarka markaad aada u aragtaan doon mathalan, hirku saa ka siinayo oo aragtay kor iyo hoos u wado, dhammaan waxaa saameynaya waa hirar. Waxaan ku bilaabeynaa chapterka labaad casharkiisa koowaad oo ah types of waves, noocyada hirarka. Casharkeena, casharka chapterka koowaad casharkiisa labaad, waxaa ka muuqda canaawiinta ugu horeeya ee aan rabo inaan fahamno. Waxaa ka mid ah noocyada hirarka maxay yihiin, waa maxay, imise nooco hiraa jira. Waxaan ka hadlaynaa halkaana ku muujin doonaa maxaa la dhahaa wavelength, frequency iyo period. Halkaana waxaa ku muujin doonaa noocyada socodka hirarka, transverse waves and longitudinal waves. Waxaan muujin doonaa waxa la yidhahdo electromagnetic waves. Waxaa arki doonaa hirarka say u qaadaan energyga baa arki doonaa. Waxaan arki doonaa dhulgariirada say u dhacaan, maxaa keena dhulgariirada, noocyada dhulgariiryada maxay yihiin, hirarka kala duwan. Marka chapterkan markuu dhammaado, cutubkan, waa inaan qodobadan naqaana anaguna: types of waves, noocyada hirarka, relationship ka dhexeeya waa maxay wavelength, frequency iyo wave velocity-ga. Waa inaan naqaanaa noocyada transverse waves and longitudinal waves. Waa maxay electromagnetic waves? Casharkaanay ku jirtaa. Sidee bay hirarka u qaadaan information?
Sideeba earthquake, gariiradu, loo qabtaa oo loo ogaadaa? Waa maxay propertieska ay leeyihiin hirarka loo yaqaano seismic waves, si loo ogaado marka uu dhulgariir ku dhacayo? Marka chapterkan keligii hadduu dhammaado, intaana lagaa rabaa me intaan meel saar. Kuwa hore wuxuu ahaa, waxaan dhihaa casharkan keliya waa lesson, kii horena wuxuu ahaa chapter. Marka laba inaan kala saarnaa, waxaa muhiima inaan laba kala saarno: ujeedooyinka guud ee chapterka iyo ujeedada cashar kastaa leeyahay. Casharka maanta aan dhiganayno ujeedada uu leeyahay iyo guud ahaan chapterka. Kuwii guud ahaan ee chapterka general ahaayeen objectives, kuwan waa specific objectives gaara wey. Kuwa gaarka ah waxay ku xiran tahay casharka, kuwa guudna waxay ku xiran tahay chapterka guud ahaantiisa. Waxaan ku bilaabeynaa types of waves, noocyada hirarka waan ku bilaabeynaa. Hirarka, types of waves, hirarka noocyadooda waxaa jira laba nooco waaweyn. There are two broad categories, laba qaybood oo waaweyn: mechanical waves, electromagnetic waves. Meeshaas aada u faham, laba hir oo qaybin waaweyn: hirarka makaanikeedka iyo hirarka birlabdanabeedka. Maxay kala yihiin hirarka makaaniga? Mid mid usoo qaado. Waa maxay mechanical waves? Hirarka makaanikeedka si kooban marka loo sharxo, hordhac ahaan markaan u sharaxno oo in yaroo fudud aan kasoo qaadno, hirarka mechanical waves waa hirarka u baahan meel ay dhex maraan. Electromagnetic waves waa hirar aan u baahnayn inay meel dhex maraan. Si kale haddii loo dhaho, electromagnetic waves need no medium, wax medium uma baahno, dhexyaal uma baahno. Waxaa ka mid a iftiinka iyo waxyaalo lamid a. Hirarka kale ee sida kuwa codka iyo jabaqda iyo xariga iyo biyaha iyo meel dhex maraan u baahanyiin. Marka kuwa u baahan meel ay dhex maraan, medium, waxaa la dhahaa mechanical waves. Kuwan kalena waxaa la dhahaa electromagnetic waves. Waxay dhahaan mawjadaha ama hirarku labadaas nooca si general loo qeybiya: almawjaat almekanikiya walmawjaat alkahromaghnatisiya. Marka carabi lagu sheegayo, macnaha hirarka makaanikada iyo hirarka birlabdanabeedka. Waxaan ku bilaabeynaa hirarka makaanikada. Waa maxay hirarka makaanikada? Waa hirar ku socda inay dhex maraan material medium. Medium, shay ay dhex maraan. Medium waa shayga la rabo ama waa shay. Medium waa maxay? Waa shayga la rabo inay wax dhex marayaan, waa dhexyaalkii, waa shayga dhexyaal, shayga la dhex maray. Marka mechanical wavesku, mechanical waves waxay u baahan yihiin material to ay dhex maraan, to travel. Tusaale waxaa u ah codka oo ah tusaale, jabaqda, hadalka aan ku hadlayo yaa soo qaada? Hawada. Haddii aynan hawo meeshu jirin, caawiya berri haddaan maanta dhan hadlayo, wax war ah oo laga maqlayo ma jiro. Waxaa yeelay wixii soo gudbinayo o dhanaa maqanbo. Marka waa mechanical waveska. Waxaa ka mid ah kuwa sound waveska ka mid ah. Haddii la fiiriyo particleska mediumka dhex mara, particleka ayuu gariiriyaa, particleka ayuu gariiriyaa booskooda ay markii hore joogeen. Kadib wuxuu ku sameeyaa mediumkaas kor iyo hoos, dhinac iyo gadaal, meel walba inuu u wado. Tusaalooyin aan soo qaadan, waxaan nidhi halkan hirarkaasi waxaa loo qeybiyaa mechanical wavesku waa hirarka u baahan inay maraan medium, meelay dhex maraan u baahan yihin. Kasoo qaad tusaalooyin: water waves, biyaha, hirka biyaha. Hirka biyaha waxay u baahan yihiin meelay maraan hirarkaas. Waa kuwa hirarka biyaha, waa kuu muuqdaan sida ay u socdaan. Haddaad dhagax soo qaadato oo biyaha ku dhex tuurto biyaha, waxaa samaysmaya hirkaa meesha kaaga muuqda. Hadda hirarkaana kagu samaysmaya, kuu muuqda, hirarkaasaa kaaga muuqanaya meesha ka samaysmaya. Waa qof hadduu soo qaado ama badda dhinaceeda tag, xeebteeda haddaad tagto badda, waxaa arkaysaa hirar socda oo badda banaankeeda taga, ciid soo qaada, dhagxaan soo qaada. Hirarkaas waxaa la dhahaa mechanica, waa hirar waxa weeye ah water waves. Waxay ka mid yihiin mechanical waves ay ka mid yihiin mechanical waves. Waxaa lamid a haddaad dhagax ku tuurto biyo meel fadhiya, waxay sameynayaan ripples, hiralay sameynayaan. Waxaan dhahnay waa mechanical waves. Tusaalaha ugu horeeya ee mechanical waves waa water waves, biyaha.
Biyahana waa aragteenoo kuwa badda hirar ka jira, waxaa aragtaa kuwa biyo meel fadhiyo oo lagu tuura dhagax. Tusaalahan aan sawirka ku aragnay. Marka tusaalaha koowaad waa water waves. Tusaalaha labaad waa xariga, string waves, kuwa xariga. Waxaa ka muuqata sawirkan xarig meeshaa ku xiran, halkaa lagu xiray. Qof baa gacanta halkaas ka haya, xarigaas lulaya. Xarigaas wuxuu aadayaa marna kor, marna hoos, marna kor. Waxaan xargaha xariiqaha samaysmaya waxaa kaaga muuqata siday isu bedeleen hirarku. Marka figureka waxaa ka muuqda xarig sameynaya hir dhinaca midigta kor xagga loo wado, kadibna waxaa samaysmaya hirar samaysmaya kor iyo hoos, saa iyo saa u socda baa samaysmi doona. Xariiqaha yaryarka waxaa ka muuqata kuwa yaryar waveka ugu horeeya, kuwa dhibca dhibcaha leh nooca labaada waveka, kuwa saddexaadna waveka soo u soconaya. Marka waxaa ka soo qaadanay xarig, xarigaasoo mar kasta oo aalusho sii soconaya. Matalan tusaalayaal waxaan arki karnaa xargaha. Qofka hadduu xarig soo qabsado, xarigaas ululo, waxaa ka soo baxaya string waves. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, mechanical wave waxaan nidhi waa hirarka u baahan meel ay dhex maraan. Su-aal isweydii: xarigu ma u baahan yahay hirkiisu meel dhex mara? Sax, dabcan xariga wuxuu dhex mara xariga dhexdiisa. Taas macnaa hirku shaybuu kicinaya, mid kale kicinaya, mid kale kicinaya. Horaa u sheegnay, calaamad ka mida xariga ma ah inay soconayo, xarigu soconayo, laakiin waxa socdaa waa hirka. Markuu xagga taga waa dhamaaday. Waxa soconaya waa, laakiin xarigi ma aha inuu soconayo. Haddii uu xarigu afka hore ka ballaarnaan lahaa oo xariga la lulo, hadduu xarigu socon lahaa, ballaarka afkaha gadaalu mari lahaa. Laakiin hadda maadaama aysan dhicin, xariga ma socde, waxaa socda hirka, energygaa soconaya. Tusaalahaas. Tusaalaha saddexaad, hirarka loo yaqaano seismic waves. Hirarkaas seismic waves waxaa adduunyada ku aragtaan meelo badan oo leh dhulgariir baa ka dhacay. Maxaa sababa dhulgariir? Ilaahay ha naga hayee. Meelo badan oo dhulka dhan lala gooyey, magaalooyin dhan oo dumay, meelaha qaarkood hadba wuxuu leeyahay cabir khaasa. Hirarka noocaasa ee samaysma dhulka hoostiisa ka samaysma ee keena daarihii iyo dhismayaashii iyo wax inay burburaan waa nooc ka mida hirarka. Sida ka muuqatana waa hirar mechanical ah. Maxay intay dhex marayaan? Dabcan dhulka waa inay haystaan meel ay dhulka hoostiisa maraan. Taas marka gariirkaas uu keenayo wax badan baabi'inaya. Waa arki doonaa noocyada u qeybsamaan, laakiin waa hirarka waxay ka mid yihiin seismic wavesku. Hirarka waxay ka mid yihiin mechanical waveska. Earthquakes, dhulgariiradu way dhacaan, dhulkay ka dhacaan. Gibilka dhulka ayaa markuu sameeyo gudihiisa ku samaysmo si dhaqso ah. Qadar Ilaahay qoray waaye, ma khalad dhacay maaha, waa wax Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka waxyaalahaas waxay keenayaan seismic waveskaasi inuu hirka isla socdo, sii socdo, sii socdo ilaa uu gaaro meeshii ay wax ka dhici lahaayeen. Marka surfaceka dushaas taasaa waxay keenaysaa damageka, baaba burburka gaari kara dhulalka iyo structurada. Waxaa la isticmaalaa seismometer. Marka halkaa maraysa isweydii, waa maxay seismometer? Ma soo aragtay ereyga meter oo ay la socdaan waxyaalo kale? Voltmeter, ammeter, thermometer. Maxaa laga wadaa? Waxaa ka muuqata inuu yahay wax cabiraya. Marka haddii seismometer la yidhaha, inuu cabirayo kasoo qaad shay cabiraya. Haddii aan shaykaas ku xirno, macnaha waa shaygii cabiraya waxaas. Marka bini aadamku waxba kama qaban karaan, laakiin waxay u samaysteen inay cabiraan si ay u ogaadaan waveskaas dhulka explosionka. Waa la dhahayaa sida ka muuqata qalabyadan oo dhan, dhulgariir baa dhici rabaa, waxbaa dhici rabaa, laakiin waxaa ka bedeli karna male. Bini aadam caajisiina ka yihiin kownkan waxa ka dhacaya, ayagu shaqa kuma leh. Ilaahay baa subxana wa tacaala wata. Marka hirarkaas waa seismic waveska. Tusaale ka mid ah seismic waveska, bal fiiri, waa ka sawirka kaaga muuqda, fiiri siduu u dhacayo seismic waveska. Bal ka war haddii daar ka mida daarahaada ku dultaal meesha, dhulgariir aad u ah waa ku baabaena, laakiin Ilaahay subxana wa taala waa noo fududeeyey.
Noocyo ayuu leeyahay dhulgariirkani, typeskiisa. Dhulgariirku dhowr nooc ka koobmaa. Laba nooc aan kasoo qaadana waa ugu waaweyn dhulgariirka. Labada nooc ugu waaweyn waxaa la dhahaa mid primary wave, midna secondary. Primary seismic wave iyo secondary P wave maxay kala yihiin? Primary sida ka muuqata haddaa fiiriso faraqa ugu dhexe ugu weyn primary, secondary wave. Primary wave waa iska pressure, pressureka waves waa. Tanna waa iska secondary wave. Tan haddaa fiiriso noociisu waa nooc longitudinal waves ah, wuxuu u egyahay kuwa codka. Kan haddaa fiiriso waa transverse waves qaabka ay socdaan. Waa arki doonaa qaar sidaan u socda sidan iyo qaar sidaan u socda. Transverse waa kuwaas. Marka midka koowaad waa P waves. Speed of P waves generally wuxuu sii bataa mar kasta oo depth of the earth, dhulka uu qotadiisa sii bato, hoos markuu dhulka usii bato, but it's slower, laakiin liquidka markuu dhex marayo iyo wuu ku gaabiyaa. Slower in liquids than solids. Aada u fiirso marka hadhow aad rabto in wax lagu dhaho isbarbar dhig, waxyaalaha meelaha la fiiriyo wey. Haddii lagu yidhaahdo differentiate ama compare P wave and S wave, ka fiiri marka hore nooca waveka waa noocee, speedkoodu see yahay, qaabkay wax u dhibaan waa noocee. Marka aad shay rabto in lagu yidhaahdo kala saar, kala saar macnaheedu ma aha, arday badanna waxay u maleeyaan saas, midkaana macnee, midkaana macnee ma aha, ee waxa weeye faraqa u dhexeeya sheeg. Tusaale hadda meesha ka muuqda, mid waxaan dhahnay waa longitudinal waves, midna waa transverse waves. Mid waxaan dhahnay liquidka iyo solidka wuxuu ku fiican yahay solidka, kan kalena liquidka. Tusaale aan fiirina marka sida differenceka usoo baxay, faraqa udhexeeya. Kan koowaad waa longitudinal wave, wuxuu shabahaa sound waveska, speedkiisuna wuxuu sii bataa mar kasta oo dhulka gudaha loo sii galo. Wuxuu ku gaabiyaa solid liquidiska, wuxuu ku dheereeyaa solidka. Aan fiirina kuwa kale, secondary waveska waa transverse wave. Transverse waa hirarka noocaana. Speedkooda generally iyagana muxuu bataa with the depth of the earth markay bato. Ma isaga midaa mise waa kala duwan yihiin labadaas? Ma isugu mid baa mise way kala duwan yihiin? But it's always less than P wave, way ka yar yihiin mar kasta, and cannot travel in liquids. Kuwa hore waxaa weeye si slow way u mari jireen liquidka, kuwan they cannot travel, maba mari karaanba liquidka. Hadhow markaad rabto inaad wax isbarbar dhigato casharkaada, differencekaa samee. Markaad tidhaahdo P wave, S wave, maxaan ka fiiriyaa? Waxaan ka fiirinaynaa nooca waveka, waxaan ka fiirinaynaa speedka, waxaan ka fiirinaynaa depthiga markay maraan. Intaasoo dhan ka fiiri, mid kastana kiisa ku qor. Qaybtan waxaan ku fahmnay labada nooc ay leeyihiin hirarka dhulgariirka, P wave iyo mid kasta waxa ay tahay baan halkaa ku fahmnay. Waa kuwaan sawir ahaan. Sawir ahaan waxaa ka muuqata P wave, kuwa qaar dhowr lasoo qaata, anaga labadaana khusaysa, kuwa kale xataa way jiraan, laakiin labada ugu muhiimsan fiiri, mid kastaa iyo sawirkeeda fiiri sida ay wax samayn karaan hirarkaas. P wave waxaan dhahnay waa longitudinal, saan u soconaya P wave. S wave muxuu ahaa? Sida ka muuqata S wave waa sida kuwaana waxaa la dhahaa surface waves, dusha sare. Kuwan waa deep ah ka muuqata, kuwaana surface. Mid walbaana calaamadaas uu muujinaya la soco, fiiri markay dhaqaaqo calaamadiisa say noqonaysa fiiri. Midkan kuwaan hoose u dhow yihiin, kana dusha sare u dhow yahay midkan hoose. Ilaahay naga hayo dhulgariirka, laakiin waxaa ka muuqata inay yihiin noocyada P wave, S wave And surface wave. Annaga mainkaan soo qaadanay, labadaasaan soo qaadanay. Casharkaas waxaa ku fahamtay waa maxay labada nooc. Activity, activitygan isku day inaad samayso. Activitygan discussion ka sameeya, ardadu ha ka doodaan. Waxaa laga yaabaa ardada qaar marka lasoo gaaro discussionka inay ka boodaan, ay yidhahdaan waa wax mama ah, waana meelaha ugu muhiimsan ee wax looga faa'iido qofka. Marka waa inuu marka laga hadlayo discussionka iyo dooda iyo waxa laga maarata wada hadalka laga sameynayo inuu door weyn ka qaato. Waa ha noqonin qof iska fadhiya meesha. Hataa galaaska hadday noqoto, hadday ay noqoto arday isu timid, dowrkaada ka qaado. Doodaasaa maan qofku inuu ra'yi ka tursado oo aamusnaado waxaa ka fiican inuu wax ka keeno, wax ka dhaho. Marka waxaa ka muuqata meesha tan in la yiri seismometer baa waxaa la dhigay the bottom of the lake, waxaa la dhigay bartanka hoose ee meel biyo fadh hala ah, biyo fadhiyaan, si loo fiiriyo waveska, S waveska loo raadiyo iyo B waveska. Waxaa la dhigay meel biyo fadhiya, bartanka hoosaa la dhigay, si waxay rabaan in la fiiriyo maa maxay dhulgariirka keeni kara. We will suggest why, su-aasha waxaa weeye isweydiinaynaa, why the seismometer cannot be placed at the surface of the lake? Maxaa dusha sare loo dhigi waayey? Cashirka haddaa isku xiro S waveska iyo B waveska, property astaamihii la siiyey iyo su-aashaadan isku xir, maxaa iyaga loo dhigi waayey dusha sare ee loo geeyey meesha ay biyaha fadhiistaan salkeeda hoose? Maxaa loo dhigay? Korkaan maxaa loo dhigi waayey? Taas waxay iskugu kaa xiraysaa propertyga hadda lagu siiyey casharka ahaa, seismic waves iyo B waves xaggey ku badan yihiin. Ka feker inaan wax walba ka jawaabno ma fiicne, adiga ka feker, iskuna xir sababta maxaa keenay. Xataa haddii ay kugu aada garan weyso, isku day inaad saaxiibada la kaashato, isku day inaad raadiso adigu. Taas waa qeyb. Qeyb kalean u galaynaa waxaa la dhahaa transverse waves and longitudinal waves. Waxaan u galaynaa transverse waves and longitudinal waves. Waxaan ka bilaabaynaa, soo ma aanan odhan noocyada hirarku marka laga hadlayo qaab socodka? Haddee waxaan dhahnay marka laga hadlayo gudbintooda labaa loo qeybiyaa. Hadda waxaan leenahay marka laga hadlayo sida ay u socdaan labaa loo qeybiyaa. Haddii la dhihi lahaa sidaan aan dhihi lahayn, waveska waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Halkaa maxaan ka fiirinaynaa? Mediumka marka loo fiiriyo waa tii hadaaye. Maxay u qeybsamaan? Mechanical waves iyo electromagnetic waves. Hadda maxaan u qaybinaynaa? Markaan fiiri waveska, marka loo fiiriyo motionka iyo qaabka ay u socdaan, waxaa loo qeybin doonaa labadan, longitudinal waves iyo transverse waves. Qaybintu waxay ku xiran tahay hadba shayga laga hadlayo bay ku xiran tahay. Marka labadan waa maxay? Transverse waves, af Soomaali hirarka gudban, almawjaat almustacrida maxay yihiin? Su-aasha kalena waa tanaa. Inta aanan gelin aan fiirino sharaxa, aan fiirino hirarka maxay yihiin. Hirarka noocaas u dhaca ee qaabkaas leh, aada u fiirso, kor, hoos, meel kore, saa u socda, hirarkaasa waxaa loo yaqaanaa transverse waves. Hirarka noocaana kuwaana waxaa yihiin transverse, kuwaasaa la dhahaa transverse waves. Waxaa ka muuqata marna shaygii kor buu tegayaa, waa soo noqonaya, kor buu tegayaa, waa soo noqonaya. Ama si kale u dheh, hirkii intuu u socdaa dhinacaasuu hirkii u socdaa, laakiin waa ku qotomaa isaguna, sida musawirkan ka muuqata. Shayga suu u gariirayo, wuxuu u gariiraa kor iyo hoos u gariiraa, laakiin hirkii intuu u socdaa. Marka waa isku qotomaan, 90 degree sameynayaan. Marka hirka ay jihada uu u gariirayo iyo jihada uu u socdo ay isku qotomaan, 90 sameeyaan, waxaa loo yaqaanaa hirarka Transverse waveska aada u fiiri. Waa maxay transverse waves? Waxaan ka fiirinaynaa hirka dhinacuu socdo, waxaan ka fiirinaynaa dhinacuu gariirayo. Dhinacu u socdo iyo dhinacuu saan u gariirayo waa isku qotomaan. Hirku dhinacaas u socon doonaa, xagga u socon, meesha dhinacu u socdo, gariirka lakasaan u noqona. Marka waxay isku sameeyaan angle 90. Hirarka noocaasa waxaa la dhahaa transverse waves. Kuwa kale maxay noqon doonaan? Jihada ay u gariirayaan iyo jihada u socdaan waa parallel, waa isku mid labadaas. Marka waxaa loo fiiriyey hirarka, waxaa loo qeybayaa laba qeybood marka laga fiirinayo socodkooda. Transverse waves oo dhinaca uu u socdo gariirku iyo dhinaca iyagoo ay hirku u socdo way isku qotomaan, tan kalena waa isku jiho. Sawirkan waa ka aragnay. Waxaan kaloo ka aragnaa sawirkeena, bal aada u fiiri. Hirarkeena wakaas ka muuqata, xarig lushaya, wax kale ah, dhinaca uu socdo iyo dhinaca u gariirayo way isku qotomaan. Haddii ama xarig ha lagu sameeyo ama moolada ha lagu sameeyo, sidai u gariirayso, mar kor mar hoos, laakiin hirkii jihadii u socona dhinacan wey. Energy transfer. Taa haddaan fahmnay, bal waa maxay a transverse waves? A transverse waves waa wave the particles of the medium vibrate. Particlesku waxay u gariiraan jiho perpendicular ku ah, 90 degree ku ah, ku qotonta to the direction of the movement, meesha hirku u socdo. Hirku hadduu inta u socdo, kan gariirayana saan ugu qotomaa. Hirkaas noocaasa waxaa la dhahaa transverse waves. The particles of the medium vibrate. Particleska gariiraya waxay jihada u gariirayaan waxay ku qotontaa jihada hirka u socdo. Tusaale ma isiin kartaa? Tusaalaha waxaa ka mid ah string and water waves, hirarka xariga, hirarka biyaha. Waa example muujinaya transverse waves. Transverse waves marka waxay kaloo lagu samayn karaa springiga, sida hadda sheegayna springigeena oo aan soo marnay. Moolada waataa waa lagu samayn karaa moolada, xarigana waa lagu samayn karaa. Mooladana waa tanaa, gariirada kor iyo hadda saa u gariiraysay ku xiran tahay. Marka waa mooladu waxay u socotaa up and down bay u socon doontaa mooladu, up and down, kor iyo hoos. Marka vibrationku waa isku qotomaan particleskaas. Had marka mid walba wuxuu qaadi doonaa energy sida ka muuqata. Marka if the particles move up and down, energyga ay wadaanna wuxuu u socdaa dhinaca horizontalka uu u socdaa. Kadib saasay u gudbinayaan ilaa ay gaaraan meeshii positionka ugu dambeeyeen. Hirka noocaana waxaa la dhahaa transverse waves, hirarka gudban, hirarka almawjaat almustacrida waa loo yaqaanaa. Sawirkooda waa kana haddaa aragto, waa kuwaana hirarkii directionka uu socdo hirka. Wave moves forward, hirka wuxuu u socdaa horay, particleskuna hirku xagga u socdaa, particleskuna saan u gariiraya. Qaybta labaad maxaa la dhahaa? Longitudinal waves. Hirarka longitudinal waves af Soomaaliga laftiisa, af Soomaaliga inaan ku baranaa fiican. Waxaan dhahnay hirarka gudban waa transverse waves. Hirarkan maxaa la dhahaa iyaga? Hirarka af Soomaaliga buugta waxaa ku qornaa hirarka dheraran. Hirarka dheraran macnaha almawjaat tuuliya carabi marka loo dhaho. Qofku inuu yaqaano waa fiican tahay luqadaha waxaa lagu dhaho, gaar ahaan luqada Soomaaliga. Markaas waxay u fududeynaysaa maxaa tan loo yiri waa gudban yahay, tanna maxaa loo yiri waa dheraran tahay. Marka hirarkan waa kuwa dherarnaa, kuwa hore waa soo marnay. Tan aan aragna marka tusaalooyinkeedii. Tan dhinaca u gariirayso waxay same line la tahay dhinacay u socdaan, waa isku line. Dhinacay u gariirayso iyada waa isku line. Bal u fiirso sawirkan. Marka tii hore waa ka duwan tahay dhinaca sida loo samaynayo gariiradda, loo dhaqaajinayo iyo dhinacay u socoto isku mid. Inta hawaa ku jirta, hawadaan marka lasoo riixaba sida ay hawada marna waa isku uureen, marna way kala baxeen. Kii hore haddii uu lahaa saan up iyo down uu lahaa, kan ma laha up iyo down, wuxuu leeyahay horay iyo gadaal. Meelna way isku urursan tahay, Meelna way kala baxsan tahay. Kii hore wuxuu lahaa meel kore, booskeedii waxaa u taagan meel urursan. Wuxuu lahaa meel hoose, meesheeda waxaa u taagan meel kala baxsan. Hirarka noocaana waa marka aan hadloo kale, codkayga meesha ugu horeysa way isku urursanta, way sii gudba, waa sii gudba ilaa marba qeyb. Hirarka noocan waxaa loo yaqaanaa, waxayna ka tirsan yihiin, waayo oscillationka, gariirka, wuxuu la dhinac yahay jihada loo soconayo, sidaasay hirar ku soconayaan. Tusaalooyin haddii lasoo qaato hirarkaana, maxaa kamid ah tusaalooyinka? Waxaa kamid ah sound waves baa kamid ah. Waxaa kaloo laga sameyn karaa hirarka tusaalooyinka cad waxaa muuqda kamid ah codka aan ku hadlayo, in markuu bilowdo ilaa uu meesha ka gaaro. Gariirada kamid a aan soo aragnay, gariirada marna saa loo lulaya ama moolada, marna saa loo lul karaa. Intaasoo hir nolosha maxay ka taraan? Ma iska baranaynaa? Soo inaan u raadino maxay nolosha ka taraan. Mid meel walba meelaa u baahan, meelaha qaarkood hirka u baahan yahay hadba la gelinaya. Taa waxaan ka fahmnay waxaa la yidhaahdo longitudinal waves. Activitygan fiiri, activitygan fiiri. Explain the kind of waves when we push. Noocee hir ayaa la sameeyaa marka gariirad horiya gadaal loo riixo? Hore gariiradaan sameynay. We will explain what kind of waves formed when we push a spring. Waxaan riixnay moolo, kadib ayaan rabnaa inaan markaas noocee ayay noqonaysaa. Qaybahaas hadda aan soo dhignay intaas waxay aada uga hadlayeen waxa loo yaqaano mechanical waves. Aan soo duuduubno, su-aal isweydii: waa maxay mechanical waves? Mechanical waves waa maxay? Marka hore waxaan dhahnay hirka waa labo: mechanical waves iyo transverse waves. Mechanical waves, hirarka makaanikeedka, waa hirarkee? Waa kuwa haddaan soo aragnay. Maxaa ka mid ahaa hirarka makaanikeedka? Noocyadee u socdaan hirarkaas? Waxaan kaloo soo aragnay qaab socodka hirarka. Qaab socodka hirarka waa maxay? Transverse, longitudinal. Qaab socodkaas wuu ka dhexeeya hadhow, mechanical keliya iskama laha. Laakiin hirarka marka la qaybinayo, haddii loo fiiriyo inay meel dhex maraan, kuwa aan u baahnayn ma jiro meel ay maraan aan baahnayn. Waa arki doonaa, waa dhammaan electromagnetic waveska. Hirar waxaa jira meel ay maraan qasab ay tahay inay dhex maraan, waxaa weeye mechanical waves. Socod ahaan fiiri, laba socod: socodka koowaad transverse, socodka labaad longitudinal. Socodka koowaad transverse maxaa waay? Haddii hadda aniga anoo socda, hore u socda, saan u boodboodaya, ka war, waana hor socdaa, horena waa u socdaa, kor iyo korna waa u boodaya, laakiin waa socdaa, saanna waa dhahayaa. Waa kala duwan tahay hirarkaasi. Sida gariiridda, marna xagga u marna gadaal usoo aad fakar, ama xariga marna kor aad, marna hoos aad. Halkaas waxaa kugu soo ururta ama inaa fahamtay casharkan qeybtiisa hore oo ku saabsan waa maxay hir, noocyada hirarka iyo qaab socodka hirarka ay u qaybsamaan. Soo dhawaada, wixii su-aalaha casharka ula noqda aadnaa fahamteen baan aada u rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.